Maalmahan soo socda waxaa magaalada berri ama saadaba magaalada Kismaayo tegaya safiirka Maraykanka Soomaaliya, Mr Donald Yamamoto, iyo taliyaha Africom oo la yidhahdo Stephen Townsend, si ay u xaliyaan, sidaan maqlay, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maraykanka 1 billion iyo lacaga ka badan ayuu maalgelin ku samaystay, investment uu ku samaystay, mana doonayo maalgelintiisa in laga qaso. Waxay doonayaan in ay isku meel uga soo jeestaan waxyaabaha muhiimka ah ee iminka mandiqada haysta uga soo horjeestaan. Marka waxaa la dhihi doonaa Maraykan hadduu ku aqoonsado siduu u aqoonsaday Qoorqoor iyo u aqoonsaday iyo ninka la yihahdo Cali Ciid iyo Gacal u aqoonsaday, hadduu Maraykanku aqoonsado safiirkooda waa aqoonsan tahay. Marka haddii uu tago, dad badan oo federaalka taageera iyo dad badan oo maaragtay oo Jubbaland kasoo horjeeda ayaa waxay yidhaahdeen ninkan la yidhaahdo Axmed Madow waa illegitimate, waa qof aan maaragtay la aqoonsanayn ayay yidhaahdeen. Marka Maraykan haddii ay odayga Kismaayo kula shiraan oo ay wada hadlaan, maxaa dhacaya? Marka maxaa isbedelaya? Ma la aqoonsanaya?